Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Guddigii wasiirada ahaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray deegaanka Hees, halkaas oo dhowaan lagala wareegay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bulshada ku nool degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ugu digay in aysan qashinka ku shubi karin wadooyinka.
Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar khasaare dhaliya oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Iiraan oo ogolaatay heshiiska nukleerka ee la gelayso Midowda Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2022-ka. Hadduu eeba qadaradu hornimadan warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Mustafa Cali Cadow. Dhanka farsamada waa saaxiibkay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa warka soo saartay.
Aynu ku bilownay, xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Hees, halkaasoo ay kala wareegeen dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Hees oo ka mid ah deegaanadii dhowaan markaasi lagu xoreeyey Al-Shabaab. Waxaana deegaanka kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan markaasi iyagu qeybta ka ah howlgallada markaasi deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka socda. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale markaasi guddoomiyaha degmada Matabaan iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan deegaanka Hees, halkaasi oo dhowaan markaasi lagala wareegay Al-Shabaab. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale maalmo ka hor waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale sheegeen markaasi qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, kuwaas oo markaasi looga saarayo Al-Shabaab.
Arrimaha weli waxaan ku guda jirnaa ee deegaanada Hirshabeelle. Guddigii ee wasaaradda ama guddigii wasiirada ahaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kurgelidda xaaladda deegaanada ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xogayaha guud ee xisbiga talada Kenya haya ayaa sheegay in lagu
Tahay dhegeystayaal, codkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa bulshada ku nool degmooyinka Xamar Jajab Iyo Waaberi ugu digay inaysan qashinka ku shubi karin wadooyinka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska buundada koowaad ee Israac oo dhex marta degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab oo ay ka muuqato burbur xoogan. Dhismaha mashruucan oo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa sida uu qorshuhu yahay lagu dhisi doonaa muddo ku dhow 30 cisho si loo muujiyo bilicda caasimadda oo halbowle u ah isku socodka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa digniin adag u diray cid kasta oo caqabad ku ah bilicda iyo dhismaha wadada, isagoo fariin gaara u diray shirkadaha iyo gaadiidka xamuulka.
Waddadan waxay ku waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan Waaberi iyo Xamar Jajab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taallo ka beddelaan. Sida ay u taallo waa si ceebeed, siday u taallo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasakda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taallo gobolka Banaadir oo dhan wadda foolxumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa oo nadaafadeeda isu xil saaraan, wasaqda ay kusoo fasaxayaan ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtamayo, min maamul iyo shacab waa layskula xisaabtamayo arrintaas. Warkaan war sahlan maa, ha fududaysanina. Ma aqbali karno waddo malaayiin dollar lagu bixiyey inay sidaas u taalla, ma aqbali karno. Marka aan u soo noqdo hawsha maanta aan u nimid, maanta waxaan u nimid in buundadan la dhiso oo dhismo fiican ay hesho. Dhismahaas waa dhismo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyin badanaa la dhisay, qaybo badan oo ka mid ah qaybaha danta guud ayaa la dhisay, laakiin buundooyinku ma helin dhismooyin. Maraan rabnay inaan arrintan shaqo ka qabanno mar sii horraysay, qolaan kula heshiinay, qoladii waa ku fashilmeen inay shaqadaas qabtaan.
Waayahay, codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Gurceel, guddiga wasiirada ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Guddiga wasiirada ee dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u magacaabay gurmadka iyo qiimeynta dadka ay saameeyeen dagaalada ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maraya tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya Matabaan iyo Maxaas ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha degmada Guriceel waxaa kusoo dhaweeyay guddoomiyaasha degmooyinka Matabaan, Bashiir Sheekeeye iyo Guriceel, Faarax Fataate, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo kusii jeeda degmooyinka Maxaas iyo Matabaan iyo deegaanada furinta dagaalka si loo dhiirigeliyo ciidamada dowladda ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo ina la socodsiinaye ee faahfaahinta ee warkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar khasaare dhaliye oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. War-soo saaraha duurnimadan Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Nin hubaysan oo aan heybtiisa la garan ayaa toogasho ka geystay degmada Maxamuud Heybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ninkan oo afka soo duubtay ayaa rasaas xoogan ku furay wiil dhalinyaro ah iyo oday ilaalo ka ahaa guri ku yaala degmada Maxamuud Heybe.
Dhawaqa rasaasta ayaa la maqlay iyadoo goobta uu ka baxsaday ninka. Wiilka iyo odaga ayaa waxaa soo gaaray dhaawac oo keenay in la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa si xaaladooda caafimaad looga dabiibo. Dad la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dhaawaca odayga uu yahay mid daran. Wararka ugu dambeeya ee laga helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliska Somaliland ay Hargeysa ka wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku raadinayaan ninka toogashada geystay oo baxsaday. Falkan ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo xilligan Somaliland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa xukuumadda iyo mucaaradka, taasi oo keentay inay dhacaan banaanbaxyo rabshado watay oo khasaare dhaliyay.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale markaasi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu ku bogaadiyey dadaaladii kala duwanaa ee wasaaradda uu ku bixiyey iyo sidii markaasi uu u horumariyey. Waxaana markaasi wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu rajeeyey in uu howsha halkaasi uu kasii wado.
Wasaaraddani waxay ka kooban tahay 11 waaxood. Waxaa ka shaqeeyo shaqaale xirfadlayaal ah iyo agaasime waaxeedyadooda, la taliyaal. Waxaa jiro wasaaradda waax walba la taliyaal ay leedahay. Waxay ku cad tahay buugga xil wareejinta. Marka waxaan leeyahay walaalkay Axmed Macalin Fiqi, soo dhawow, asiga iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha runtii waa niman dhalinyaro aqoon laho fara badanaa joogo oo shaqo badan soo qabtay. Ayagana waxaan ka codsanaha inay si igala shaqeeya si kale si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Waxaan runtii rabaa halkaan inaan ka caddayno in lixda tiir ee xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay ee barnaamijkeeda ah, lixda tiirba intooda badan na qaar toos ay u khusayso shaqada wasaaradda, qaarna ay si dadban ula shaqaynayaan. Haddaan tusaale usoo qaato qodobka koowaad oo dib u xoreynta, dib u xoreyntu keliya hubka keliya maahan iyo marka meesha la qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsan maanta maalin roob waay, maalin khayr waay. Waxaa ugu muhiimsan in meesha la qabto adeegyadii dowladda iyo maamuladii in lagu soo cesho.
Waxaan rajaynaynaa inaan hay-adaha mar walba inaan ilaalino sharciyadda iyo dowladnimada inaan ilaalino. Sharciyaddu waxaa waaye wax dowladii waa sharci. Marka waxa qofku qabanayo waa inuu base sharciga leeyahay. Sidaa darteed wixii aan isleenahay sharci weeye in halkaan la keeno oo ay ka shaqayso, Ilaahay waa la keeni doonaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro wasaaraddani ahmiyad gaaray qaranka u leedahay. Si wasiirku sheegay waa run, ahmiyad gaaray u leedahay. Haddaad fiirisaan hadda dee hay-adihii dowladda ugu muhiimsanaa oo dhan meeshaan laga initiative halkanaa lahayd, meeshanaa waxaa weeye sharciyada looga sameeyey. Sidaa darteedna dee ayada ayay hoos imaanayaan, hadday qaxooti noqoto, haddii ay maareynta abaaraha iyo wixii lamid ay noqoto, haddii ay doorashooyinka noqoto, haddii ay xuduudaha noqoto, haddii national ID-ga noqoto, yani hay-adihii oo noocaas ah oo dhan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, kuwa ATMIS, saraakiil ka socda dowladda Ingiriiska. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta amniga, iskaashiga qeybaha kala duwan ee ciidanka, sidoo kale sidii looga qaadi lahaa shacabka dhibaateynta, xoojinta howlgallada socda, sidii lagu sheegay warka kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa go'doominta ay saareen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay magaalooyin dhowr ay go'doomiyeen. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada, isagoona faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta Madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Baay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona ciribtiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba diyaar u tahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay garabka bulshada oo muhiim ah. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha ahmiyadiisa koowaad uu siinayaa, Mudan Cabdicasiis Laftagareen, in runtii hay-adaha amniga la xoojiyo lana dhiirigeliyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, si loo helo xasilooni amni, isku furista wadooyinka oo runtii abaaraha hadda taagan ay qayb ka tahay sida la aaminsan yahay amni darada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si looga baxo amni darada, waxaa muhiim ah in bulshada iyo hay-adaha amniga ay iska kaashadaan xaaladda amniga guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, xogaha rasmiga ahna ay la wadaagaan hay-adaha amniga.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka hadlayay kulan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada maamulkaasi. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aan eegno, xalay waxaa si rasmi ah loo daafuray tartanka horyaalka La Liga ee dalka Isbayn sanad ciyaareedka 2022 2023. Osasuna iyo Valencia ayaa wada ciyaaray 2 gool iyo gool. Osasuna ayaa ku adkaatay cawada. Kulamo kale ayaa laga ciyaaraya horyaalka La Ligaha dalka Spain. Haddii aan eegno kulamada laga ciyaarayo, Real Valladolid iyo Villarreal waa 2 saac oo habeenimo. Sidoo kale Real Vallecano iyo Barcelona waa 4 saac oo habeenimo. Haddii aan eegno kulamada laga ciyaarayo Serie A-da dalka Talyaaniga, Lecce iyo Inter waa 3 saac 45 daqiiqo. Sampdoria Atalanta waa 1 saac iyo 30 daqiiqo. Milan iyo Udinese waa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Haddii aan eegno kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Brentford iyo Manchester United waa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Arsenal iyo Leicester oo kulanka ugu xiisaha badan galabta 11-ka galabnimo ayuu soo gelaya. Isla waqtigaasi waxaa soo gelaya Southampton iyo Leeds United. Sidoo kale isla waqtigaasi Brighton iyo sidoo kale Newcastle ayaa soo gelaya, waa 11-ka galabnimo ee kulanka ugu xiisaha badan. Sidoo kale waxa uu dhex maraya Aston Villa iyo Everton, muddo ee saacad kadib ayuuna soo gelayaa 8 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Weeginta xubintii ciyaaraha.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaasaan kaga imaano xubintii ciyaaraha uu soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Bal markana dibadda, mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay aqbalayaan hindisaha Midowda Yurub ee ah in dib loo dhaqangeliyo heshiiska laga gaaray hubka nuclearka ee dalka Iiraan sanadkii 2015-ka, haddii la helo cid damaanad qaadaysa fulinta heshiiskaasi. Sidaasi waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalka Iiraan oo soo xoginaysa diblomaasi sare u dhashay waddankaasi. Midowda Yurub waxa uu sheegay in Isniintii toddobaadkan inay soo saareen qoraalka rasmiga ee heshiiska, kadib 4 maalmood oo ay wada hadallo aan toos ahayn ay uga socdeen magaalada Vienna saraakiil ka tirsan amaba sidoo kale kala matalaya wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub waxa uu sheegay in heshiiskani markaasi lagu sameyn doono wax ka bedel cusub, iyadoo sidoo kale markaasi ay qaadatay muddo 15 bilooda in gorgortan markaasi laga sameeyo si loo saaro qoraal heshiisa oo lagu yahay. Sarkaal ka tirsan Midowda Yurub ayaana sheegay in toddobaadka soo socda la gaari doono heshiiska ugu dambeeya ee markaasi laga gaarayo.